من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. إلهي أنا واقبله. Dhammaan martida sharafta waan soo dhaweynayaa. Ku soo dhawaada insha Allah Manchester. Waanad mahadsantihi.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta maanta halkan isugu timi xafladan quruxda badan leh ee aanu qabanay haddaanu nahay laanta xisbiga Kulmiye ee Greater Manchester. Annagoo dhammaantiin marti sharafta halkan joogta idinka mahadnaqayna kasoo qaybka aa nagala soo qayb gasheen munaasibadan ee caawa halkan aan isugu nimi. Gaar ahaan waxaanu si gaara ugu mahadnaqaynaa marti sharafka meelaha fogfog nooga timi ee ka tirsan xubnaha laamaha xisbiga Kulmiye UK, sidoo kale madaxda dowladda ka socda.
Aniga laantan waxaa lai magacaabay oo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee laanta guddiga fulinta uu soo diray guddoomiye Xariir ee 28-kii bishii saddexaad ee 2016-ka. Guddoomiye aan Cabdilaahi, maanta ad ii magacaawday laantan runtii waxay ahayd mid tiilay jabad bay ahayd, mid bay ahayd runtii aan labeeni ka muuqanin, mid bay ahayd maxay ahayd oy aad iyo aad weyd u ah, mid bay ahayd runtii u yar activekeeda oo aada u yaraa. Laakiin maantaad ii dhiibtay, marna waan farxay, marna waan naxay. Mar waan farxayo, waxaan is wato wallahi maanta nasab fiican laguu dhibay. Marna waan naxayo, waxaan is halkaad ka bilowdaa. 2 wiig ayaan maqnaa, isku maqnaa, oo dadka qaarna igu lahaayeen waa wallaahi kitaab yar uu ahaa, wuu cararay. Ragga qaarna waxay lahaayeen waa lama maleeyo. Laantu markii dambe rag baa iigu yimi, waxaan soo gaadhsiinay mimbarkeeda 52 xabo oo mimbar ayaan soo gaadhsiinay. Waxaan samaynay kaadh baan samaynay, waxaan samaynay xafiis baan samaynay, waxaan samaynay contribution ayaanu u dirnay xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ee UK. Xilku waa meerto, xilku waa meerto. Maalinba nin baa haynaya. Shalay waxa hayay anaa hayay, maantana waxaa haynaya guddoomiye cusub Ismaaciil Goox baa haynaya. Waxaanu isla garannay inaan anigu meel cad, waxaanu isla garannay inaan anigu meel cad oo loo wada dhan yahay aan maxay ahayd toy aan kaga dhaqaaqo, isla markaan laantii ku garab taagnaado oo aanan ku ka tegin. Taas ayaan isla garanay laanta. Iyadoo cidina aanay qasbin, maxay ahayd toy aanan kaga tegin, maxay ahayd toy wax maxay aan kaga tegin, wax dhibaatana aan kaga tegin, wax xumaana aan kaga tegin. Laakiin waxa aan goostay bal aan maalinba nin baa la tijaabiyaaye, bal aniga la tijaabiyey, bal in maanta nin kale la tijaabiyo. Laantu waxay qabatay in kale 20 shir bay qabatay. Waata warqadaa ku cad weeye. Afar shir waxaan ka qayb galay aniga iyo kole guddoomiye guddiga fulinta qayb ka mid ah ayaa maalintii ugu horreysay ee 17-kii aan bisha afraad ka qayb galay shirkii Muuse Biixi. Afar shir waxaan kaga qayb galay, laba shir waxaan kaga qayb galay Bristol, laba shir waxaan kaga qayb galay maxay ahayd Birmingham iyo kaga qayb galay iyo London. 20 shir oo isdaba jooga oo aan marnaba kala goor lahayn ayaa maxay tahay madaxda qaranka iyo guddiga fulinta waan u sheegaya, waxaan u sheegayaa inaan soo qabanay oo aan marnaba aan joogsi lahayn. Guddoomiyaha cusub waxaan ka codsanayaa 20-kaa shir warqadaasay ku caddahay, way wax cad weeye. 20-kaa labaatankoodii ayaa laga rabaa.
Waxaan shahaadada guddiga fulinta iyo mustambeedka ka timi guddoonsiinaya, anigoo magacoodii ku guddoonsiinaya Injineer Jaamac Cali Faarax.
Waxaan soo dhaweynayaa guddida fulinta oo hogaaminayaan guddoomiye Xariir Xirsi Adar iyo guddoomiye ku-xigeen Axmed Cabdilaahi iyo Naciima iyo Khatro Salebaan. Dhammaantiin waan soo dhameynaya guddida fulinta, waxba magacyadiina ma tirinayo. Waa markii ugu horreysay ee labada guddoomiye nagu soo booqdaan Manchester. Waa markii ugu horreysay guddoomiye Xariir uu Manchester noogu yimaado. Horta markaa aad waxay noo tahay farxad weyn runtii maanta hadday Manchester yimaadeen guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyihiiba iyagoo hogaaminaya guddidii fulinta, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa guddiyada laamaha iyaguna ka soo qayb galay xafladdan, laanta Sheffield, laanta Bristol, North London, East London iyo guddoomiyaashooda aad baan usoo dhaweynayaa. Nusdambeedka Axmed Cali iyo Faarax Xasan Jaga iyo inta kale joogta aanan magaceeda sheegin, iyaguna aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaa iyana meesha ka maqnay runtii reer Manchester inta halkan ka soo qayb gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo iyana soo dhaweynayaa reer Manchester, Kulmiye Manchester, xafladdan si fiican usoo qabanqaabiyey, hablihii iyo inamadii xafladda qabanqaabada xafladda iyo shirkan ee ka shaqeeyey xafladdan ee waxaa soo hawla qabtay. Aad baan u dareensanahay, mana ilowna, aad baan idinka mahad celinayaa. Haddii aan dhowr waxaan runtii khudbada aad qiimo iyo qaayale ka jeediyay halkan guddoomiye hore Injineer Jaamac Cali Faarax, waanu dee naga qosliyey runtii oo dadka waanu ka wada qosliyey, waxaasna wax xaqiiqaa bay ahayd. Dardaaran iyo waanaba la yidhi runtii, ama guddoomiyuhu ha yidhaahdo ama marti sharaftuba ha tidhaahdee, dhowr qodob un baan si yar dul taagayaa runtii. Jaamac Cali Faarax runtii dee aad buu usoo shaqeeyey guddoomiye Jaamac Cali Faarax, laakiin dee dadkii la shaqaynaya way joogaan. Marka horta aanu halkaa cabsi kama qababa inuu xusbigu sii laba kaclaynayo. Inuu xusbigu sii laba kaclaynayo, hablihii iyo inamadii dee halkaas soo gaadhsiiyey Jaamac la shaqaynaya tiimkii waa sidiisii. Waxaana rajaynayaa inuu intaa kasii ballaadho oo aanu sii ballaadhino xusbiga, dad badan oo iminka naga maqan ay nagu soo biiri doonaan insha Allah. Waxaan rajaynayaa xafladdan ta ku xigta madaxda qaranka iyo guddida fulintaba inay noqon doonto mid meel la kala fadhiis la waayo. Taana waanu ka howlgelaynaa. De Injineer Faarax waxa uu yidhi 20 shir baan qabtay, Ismaaciil, oo 20-kaasaa laga rabaa, bal inaan ka badiyaan tarigaraynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Xusbi ahaan saddex qodob baa inoo muhiima runtii si aynu u hanano hoggaanka dalka mar labaad. Horta waa midnimo iyo dhaqaale iyo saxaafadda. Runtii saxaafadda amaba miidiyuhu wuxuu ka qaadanayaa qayb lixaad leh dardargelinta iyo howlaha xusbiga. Meel kastoo aynu joogno horta waxaynu wax ku noqon karnaa markaynu isku duubannahay, aynu midnimada aada uga shaqayno, ama mid loo kala ha noqoto ama mid ha noqoto nation wide, laan kasta, gobol kasta aynu joogno, waynaynu wixii si aynu hore ugu soconno wixii khilaafaada waa inaynu xalinaa, waa in la isu tanaasulaa. Sidaa uu sheegay injineerku, waa run, xilku waa meerto, waa qorisu dhiib, ninba meel buu soo gaadhsiinayaa. Marka waxaynu ku dadaalaynaa, anigoo ka bilaabaya ama laantayda ama laamaha kaleba ha noqotee, inaynu horta dulqaad badan la sameeyo, la is ixtiraamo, midnimada lagu dadaalo, la isu tanaasulo, la wada shaqeeyo.
Waxaan soo dhaweynayaa laamaha xisbiga Kulmiye UK dhammaantood, guddida fulinta UK dhammaan kusoo dhawaada magaalada Manchester baan leeyahay. Haddaan anaku nahay laanta Manchester, horta aad baan ugu faraxsanahay Baan ugu wada faraxsanayn dhammaanteen sidan wanaagsan aad noogu ajiibteen xafladdan aad kasoo qayb gashaan. Laanta waad arkaysaan, waa laan dhisan weeyaan, xubno fara badan baa jooga, taageerayaal badan baanu leenahay, alxamdulilah, mahad Ilaahay weeyaan. Aad waxaa noola soo shaqeeyey guddida fulinta iyo guddoomiye Xariir iyo guddida fulinta dhammaantoodba sayna laantan usoo gacan qabtaan, waanay la soo gacan qabteenna, aad bana waad mahadsantihiin. Waxaanu leenahay garabka haweenka laanta aad bay ula shaqeeyeen, garabka dhalinyarta, de waa laan dhisan.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa guddidan sharafta leh ee nooga timid, maxaan ku dhahaa, London, qolada ka timid Sheffield, martida kale ee iyana sharafta leh ee halkan nagu soo maamuusay inay xafladan xilwareejinta ah nagala qayb galaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo dhammaanba martida kale ee iyaguna halkan nagu soo sharfay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyihii hore, Master Jaamac, oo shaqo fiican oo aad iyo aad u heersara ah soo qabtay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ilaa iminkana xusbiga wuu kuu baahan yahay Greater Manchester iyo kol walba waa lagu baahan yahay in aad, maxaan ku dhahda, la shaqayso. Waxaa kaloon halkan ku soo dhawaynayaa oon ku hambalyaynayaa Ismaaciil Goox, guddoomiyaha cusub, oo aan leeyahay ku soo dhawow xilkan lagu magacaabayna. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inaad si fiican oo xilkasnimo uga soo baxdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa wada salaaman tihiin, madaxda xisbiga, ehelka dhammaan, gaar ahaan hablihii ka shaqeeya xafladdan aad baan usoo dhaweynaya, salaamayaa. Waxaan keliya idinku baraarujinayaa anigu dalkeennii sidaynu ognahay isma xusuusino dhibaatada haysata. Ilahay inagu inagu eegaya kuwa baktiyaya. Marka idinku badin maayo hadalka, waa mahadsan tihiin. Caaqidahaygana ha laga warhayo marka shirka dhammaado, insha Allah. Jasaakum Allah.
Waxaa ogaataan unity-ka iyo midnimadiinunba wax ku noqon kartaan. Unity-ka iyo midnimada ogaada. Waxaa ogaataan saddex arrimood baa bini aadamku wax ku noqdaa. Waa marka ugu horeysee is-ixtiraama. Waxaa weeye dadku haddaanay is-ixtiraamin oo qofba qofka kale karaamayn oo aydaan ixtiraam lahayn, qabsigiinu meel gaari maayo. Waa marka labaadee is-aamina. Bini aadamku haddaanu is-aaminsanayn wax ma wada qabsan karo. Waa marka saddexdaane malaa'ig ma tihidiine, bashar baa tihiine. Dadku wuu isqabanaya. Waxay Soomaalidu ku mahmaada carab iyo labadiisa daambaa isugu dhow, way isqabanayaan. Waxaa meel ku imanaysaa markay isu dulqaadataan. Saddexdaa amuurood waa idinkula dardaarmayaa. Maanta waxaynu gelaynaa hawl oo waa ogtiinoo doorashadii bay nagu soo foolle. Iyadoo dadku sidaa u tacabsan yahay, hawl bay inagu soo foolle, waa doorashadii. Waxa waktigan oo kale waa la diyaargarowgeeni, waa garanaysaan waxaynu samayn jiray. Waxaa loo baahan yahay dadka kan dhallinyarada ah ee mutacalimiinta ah ee inamiyo hablaba leh. Waa ogtihiin doorashadu markay dhacaysay hawlihii aynu qabanaynay. Halka kan waxaa laynooga baahan yahay number one, laba xaalun baa laynooga baahan yahay. Waa marka ugu horeyse inaydin xusbigii gashaan oo soo camirtaan oo heerkiisii gaadhsiisaan. Lacagta subscriptionkana dhaqaala laynooga baahan yahay, dhaqaalaha bixisaan. Waxaa loo baahan yahay waa dhaqaale, dhaqaalaa loo baahan yahay. Inkastoo abaari iminka ina hayso, dhaqaalaha bixiya. Aad iyo aad iyo aadna dadka u wacyigeliyo, isu wacyigeliyo. Dad badan oo dhallinyaro ah oo maanta badan baa jira, wacyigeliyo oo heerkii iyo mustawihii aynu joognay soo gaadhsiiye.
Marka hore waxaan mahad celinayaa hablihii sharafta lahaa iyo dadkii iskaashanayey ee shaqada fiican iyo quruxda faraha badan ee lagu naashoonayo amba lagu nasanayo meesha soo dhigay amba gogosha noogu talagalay. Mar labaad waxaan mahad celinayaa laanta Manchester. Waxaan ku ogay inuu naadi qurux badan oo adduunyada ka badiya. Hadda waxaad yara moodaa inaad naadiga inoo ka tilmaan qaada inaad rabtiin inaad laabahana beerta u dirtiin intooda badan. Waanaad ku mahadsan tihiin dadaalka weyn ee samayseen. Laanta Manchester waxay mudan tahay inay dad badan kasoo qayb galaan. Waxaan kusoo talagalay ammaan fara badan Manchester, laakiin laaxalaan ka fikiriyo waqtigoo dheeraad awgii wax badan baa meesha ka baxay. Laanta Manchester waxay mudan tahay in loo soo ururo iyo in loo yimaado intaba, meel dheer oo loo soo maro.
Runtii waa laan inteeda xunna inay ku dadaashay asturta ugu tala gasha, inteeda fiicanna inay dadka ugu yeedho. Laantani waxaa soo maray xoogaa juruuc fara badan amba gurmad fara badan oo laamahaba ka jira. Iyagu laamaha qaar ayaa yidhaahduun waan ishaysanaa, waxba ma qaban karno. Laantan waxay uga duwan tahay iyadoo marmaysa bay haddana wax qabanaysay, guul weynna way soo hoysay.
Dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa, madaxda qaranka, dabcan odayaasha, marti sharafta, aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waxaan si gaara u salaamayaa runtii hablaha runtii sharafta leh oo runtii xafladan quruxda badan, qaayaha badan, oo runtii haweenku mar walba inay yihiin maaragtay kuwa ugu waxqabadka badan, dadaal badanna ugu jira xisbiga Kulmiye ahna taageerayaasha ugu weyn ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idin soona dhaweynayaa. Waxaan si kaloo salaamayaa guddoomiyaha cusub ee runtii la doortay, isna waxaan ku leeyahay Ilaahay xeelkaa ku fududeeyo. Waxaan kaloo salaamayaa oo maaragtay u hambalyeynayaa guddoomiyihii hore ee Injineer Jaamac oo runtii si sharaf leh maaragtay xilka u wareejiyey. Runtii khudbaddii day dad rugcadaaya oo tiro badan oo runtii taariikhi ah ayaa laga sheediyay halkan. Salaam uun bay runtii kelmadeydu tahay iyo just salaan guuduun. Waxa aan runtii maanta ku faraxsannahay, aada iyo aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay guddida fulinta, gaar ahaan garabka haweenka, in runtii aanu ay tahay Manchester laan ka dhalatay guddidayadii la doortay 2016ka. Farxad weyn bay noo tahay runtiina annaka runtii Manchester runtii iyadoo ay laamuhu ay seexdeen ayaanu la jaan qaadnay. Marka waxaan aad iyo aad baan laanta horta ugu hambalyeynayaa. Marka labaad dee annaga runtii waxaan tirsanaynaa inay tahay midhihii guddida fulinta runtii oo runtii tallaabada dad badan oo xisbiga ka mid ah yara taageerayaasha ka mid ah yara maaragtay sheeg sheegaan. Waa farxad weyn bay noo tahay taasu. Waxaan kale oo markhaati gelinayaa, maadaama caawa inala joogto madaxdii xisbiga oo runtii qudhoodu iyagu waxqabadka xisbiga aan malaashaashadaha ka aragoo aan si fiican u daawan, inay caawa goobjoog ka yihiin inay maaragtay xisbigii si fiican u shaqaynayo caawa oo runtii caawana ay goobjoog ka yihiin, taana maaragtay farxad gaara bay noo tahay.
Anigu waxaan iminka joogay 3 maalmood, dalkii baan ka imid, abaaraa ka jira. Waxaan ku boorinayaa ummadda reer Somaliland inay dadkooda taageeraan, Ilaahayna abaaraha inaga jebiyo. Wixii la qaban karayo iyo wixii taageeraaba inaan waxba kala hagranin oo inaan waxba kala hadhin. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyeynayaa una soo dhaweynayaa labada guddoomiye, guddoomiyaha Jaamac Cali Faarax oo xilkii wareejiyey iyo guddoomiyaha cusub ee Ismaaciil Koox Axmed. Waxaan leeyahay guddoomiye, Ilahay xilkaa kuu fududeeyo. Kolley meel fiican buu dhigay guddoomiye Jaamac, si fiicanna guddida fulinta weli soo shaqeeyey. Adigana Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu xilka kuu fududeeyo oo uu maaragtay uu ku dhib yareeyo.
Waan idin wada salaamaya horta dhammaantiinba. Waxaan salaamayaa dumarka magaaladan Manchester, waa dumarka noo sameeya xafladan quruxda badan leh iyo gurigan iyo qadadan. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba, horta waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa adoo kale madaxdeena sharafta leh, wasiirada iyo la taliyayaasha, Cabdo Aayir, maxaan idhaahdaa, barasaabkeenii hore iyo dhammaanba guddida fulinta, anoon kala qaadin, guddoomiye Xariir Axmed iyo dhammaantood baa anoo idin wada salaamaya. Magacaygu waa Naciime Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddida fulinta. Waxaan doonayaa anigu wax yaroo inaan anigu ka hadlo Jaamac. Waanu ogeyn horta meeshana uu ka bilaabay meel hoose ayay ahayd, because waxaa la yidhaahdaa guddida fulintu waxay qabatay ma jirto, dad baa meelahaas ka yidhaahda. Zero ayay ahayd markii hore. Maxaana Manchester way jirtay, laakiin laantu laan dhisan may ahayn. Runtii wuu dhisay, buuq badan baa ka jiray, waa si fiican buu u dhistay. Shirkayagii shirkan ka horreeyey 7dii subaxnimo ayaan iyo barhkii baan guryahayaga tagnay habeenkii markaan halkan ka tagnay, iyadoo aan howlo badan ka galay meesha. Waxaan ku faraxsannahay inay laantii dhisan tahay, si fiican tahay, laamaha ugu membershipka fiican leh ay tahay ee aanu ku faano. Waana mahadsantii, waana idin soo dhawaynayaa.
Waxaan soo dhoweynayaa mas-uuliyiinteenna qaranka halkan inala joogta, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, La taliyaha madaxweynaha Oday Faarax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan guddiga fulinta, mustambeedka laamaha, mudanayaasha iyo marwooyinka halkan caawa xafladdan isugu yimi. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mahadnaq iyo bogaadin u dirayaa laanta Manchester runtii dadaalka ay muujisay ee aan kala go'a lahayn ee la yskaga markhaati furay halkay ka soo bilowday iyo halka ay maanta marayso. Waxaan halkan ka qiray oo sheegay wax alla wixii guddoomiye Jaamac Cali Faarax sheegay, Faarax guddoomiye uu sheegay in ay dhab ahayd oo uu soo qabtay oo uu ku soo qabtay iyadoo garbyada ka taagan yihiin, dhinac walba ka taagan yihiin, xagga hore iyo xagga dambe ka taagan yihiin guddigiisii laanta Manchester, Greater Manchester iyo mustambeedkeediiba. Waa bogaadin, waa mahadnaq, waa midaan la ilaawi karaynin, waana mid baal dahaba ku qoran. Sida aad caawa arkaysaan ee shahaadooyinka laysku siinayo ee annagana loo siiyey ee annagu aanu u bixinnay, waxa weeye waa sunne uu leeyahay xisbiga Kulmiye in la qiro oo meel lagu qoro qof kaste oo gacan ka geysta waxqabadkaa Kulmiye, daacadnimadiisana muujiya. Wuu muujiyey Injineer Jaamac, wuu muujiyey. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, sidii hore intii badneedba kuu tiri. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba bogaadinayaa Ismaaciil Goox oo ah guddoomiyaha cusub, oo aanu leenahay sifihii lagaa bixiyey iyo sidii laguu soo doortayba waxaan anigu aad iyo aad ugu kalsoonahay oon 100% ugu kalsoonahay inaad ka soo baxayso ood wadayso ood dhaafinaysa halkay marayso. Annagana taageerayaga waad haysataa, waad haysataa taageerayada inaannu habeen iyo maalinba kula shaqayno. Marka laanta Manchester, Greater Manchester, meel dahaba ayay ku qorantay. Waxaanan sheegayaa in ay leedahay, iyadoo ka soo baxday duruufaha ugu adag, membershipka ugu badan ee laamaha UK.
Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan lagu ay kula kala wareegayaan labada guddoomiye, Injineer Jaamac Cali Faarax iyo Ismaaciil Goox. Waa runtii waa taariikh lama ilaabaana. Anigu waxaan ahaa runtii maalintii la dhisayay laanta Manchester, 28-kii bishii saddexaad, markaasoo laanta runtii xoogaa yaroo xurgufi ka jirtay oo aanay laantu dhisnayn, guddoomiye rasmiyana aanay lahayn. Waxaan ahaa guddoomiyihii uu guddoomiyaha guddida fulintu u soo igmaday inaanu runtii hawshii halkaa taagnayd aan runtii xalilo. Maanta laantii Manchester waa runtii waa laanta halkaa maraysa, waa laanta intaasoo runtii qof ay joogaan, qaar kalena ay runtii maqan yihiin baa laga yaabaa. Manchester waxaa aada uga muuqata inay yihiin dad xusbiyahana, waa dad xusbiyahana, runtii waa dad xusbiga Kulmiye aada iyo aada u danaynaya. Sida aniga iga muuqata membershipka meel wacan bay kaga jiraan, warkoodu meel walba wuu gaadhaa. Waxaan leeyahay Manchesterey, guddoomiyaha cusub ee aad doorateen, Ismaaciil Goox, runtii waa nin karti iyo aqoonba leh, waa nin aad ku wada kalsoonaateen, waa nin aad gacanta u taagteen. Waxaan leeyahay la shaqeeya, si wanaagsan ula shaqeeya, garab istaaga.
Hadalka xigmaddii intii muhiimka ahayd runtii waa la yidhi, waxba badan ku dari maayo. Waxaan si gaara u salaamayaa Generaal Jaamac. Kolley waa generaal weeyaan mar hadduu furinta tegayo. Runtii arrimo badan baa halkan caawa lagaga hadlay oo qurux badan oo muhiima. Anigoo aan ku dheeraanay, waxaan doonaya inaan xabad xabad mid walba kelmad ka idhaahdo. Kow, horta waxaan doonayaa inaynu si kaliya laaba u taageerno, haddii idamka Ilaahay ka dhigo, mashaariicda ay dowladdu fulisay ee ay ugu horreeyaan heshiisyada lala soo galay Imaaraadka Carabta. Dowladda waynu ugu hambalyeynaynaa, khaasatan waxaynu ugu hambalyeynaynaa Baashe Cawil oo ah nin inaga midoo reer Manchester. Baashe Cawil innaka reer Greater Manchester iyo dalkaba runtii guul weyn buu soo hooyey, xaqiiqda marka la sheego weeye. Page cusub buu inoo furay oo innaka iyo dunida u dhexaysa oo maanta laynagu soo hiranayo. Cadow fara badan baa runtii ka hor yimi. Waxa ay uga hor yimaadeen ayuun baanay arkayeen inay wax dan u tahay Somaliland. Waa nasiib darro in rag doonaya inay waddanka madax ka noqdaan oo hoggaamiyaan bulshadan inay runtii ka hor yimaadeen.
Dhammaan waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa laanta tan Greater Manchester oo laan runtii aada iyo aada active u ah. Muddadii ay jirtay intaynu muxaafidka ahayna shaqooyin badan qabatay iyo intii ka horreysayba. Waxaa caddaynaya sanadadii ugu dambeeyey dhowr guddi baa isaga dambeeyey oo isu bedelay. Yani waxay caddaynaysaa inay meesha hawli ka jirto.
Laanta Manchester, Great Manchester, labada mas-uul ee isbedelay, runtii Jaamac waxaan leeyahay nabadgelyo. Shaqadii fiicnayd ee aada qabatay markhaataanu ka wadanahay. Si sharaf leh ayaad laantaa shaqadeedii uga soo shaqaysay. Laa tashukr calaa waajib. Ismaaciil walaalkayna waxaan leeyahay, Ismaaciilow, ku soo dhawow adiguna. Haddii meel nin jajabani kaa horreeyey ma fiicnaato, meelaad ka bilowdo ma garatid. Meel fiican ood ka bilowdo ayay laantu taagantahay, adna halkaa ka sii wad. Ilaahay subxaana casaa wajalla ah kuu fududeeyo hawsha lagu saaray.
Aada iyo aad baad dhammaantiin u salaamantihiin iyo marti sharaftuba. Annagu haddaan reer Liverpool nahay, anigoo aan matelin oo guddoomiyihii hayn oo guddoomiyihii maanta cudur daartay oo maqan yahay, Cabdilaahi Cali Xasan John, waxaan nahay laan ku nool taariikhdoo waxaasaanu soo qabanay tidhaahda, laakiin maanta activity-giiyo ma badna. Taariikh la noolkaasaanu nahay. Waxaanuse ballan qaadaynaa inaanu, maadaama aanu aragno dee Manchester iyo xisbiga siduu u shaqaynayo, inaanu derdergelin laantii aanu gelino. Waanuna wadnaa howluhuna si wacan baanu iminka gacanta ugu haynaa. Waxaad moodaa inaanu soo fufayno. Kolley noo samro lana dhiirigeliyo, annaguna aanu dadaallo baanu ballan qaadaynaa. Waxaan intaa uga gudbayaa inaan ogahay oo markhaati madoon aho anaa ugu dhowda UK dadka degan Manchester in guddoomiyihii hore uu ahaa guddoomiye casiisa oo aada u shaqeeyey, guddidii la shaqeynaysa ahayd guddi aada u qiimo badan, hawl badan uu ka qabtay Manchester, aada iyo aadna xisbiguna u ogyahay, taageerayaasha UK na ogyihiin, aynu u wada hayno abaalka xisbi ahaan. Guddoomiyaha cusub waa aqoon-yahan, waa nin aan inu cusbayn, waa nin qiimo badan. Nasiib baad u yeelatay inaad heshaan Ismaaciil oo kale. Marka waxaan jeclahay inaynu halkaa taageerada inaad kasii wadaan.
Dalku maanta maalintii Kulmiya yimi iyo maanta halkuu maraayo, dee nin ragina waa ogyahay, nacasna runtii loo sheegi maayo. Tusaale waxaa idinkaa meel fog ba adigaan ka eegin. Maalintii Kulmiya yimi nusbloorka dhulka ay ama bloorka dhulka ay halku wuxuu Burco ka maraayey ama Berbere ka maraayey ama Hargeysa ka maraayey iyo waxa uu maanta halka uu maraayo dhaqaale ahaan qiimihiisu halkuu marayo adaan meel fogba gaadhin. Waxaa Ilaahay mahadiya magaalada Berbera oo runtii markii xisbiga Kulmiya yimi dhaqaale ahaan aada u hooseysay oo ay ahayd inay ahayd dekedii inay la tartanto dekedaha adduunka ku yaala, meeqaabkeedana aada iyo aada u hooseeyey. Maalintii Kulmiye yimi in maanta Ilaahay mahadii ay higsanayso inay gaadho heerka dekedaha caalamiga ay magaranaysa ay marayaan, taana ay uu gaadhsiiyey xisbiga Kulmiye.
Iyo madaxweynaha ruuxiga ah ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdiisa. Kulmiye, waxaan maya adduunyada in yar bay ka dhacdaa ama Afrikaba in yar bay ka dhacdaa. Runtii waa wax lagu farxaa, dimuqraadiyadda Kulmiye ka mid tahay. Nin Afrikaanoo kursi fuulay siduu uga degaa runtii way adagtahay sideedaba. Caawa waxaa ii sharafa oo runtii wax lagu farxaa, bahash titleku ama ha yaraade ama ha weynaade waa isku mid. Aad waxaan ugu faraxsanahay labadan guddoomiye, midna uu degayo, midna uu ma garanaysaa xilka la wareegayo, sida sharafta iyo xigmadda runtii leh ee exampleka Kulmiye ugu filan ee xilka ay ula kala wareegeen. Dimuqraadiyadda Kulmiye ayay ka mid tahay.
Madashani aloosideedu marka hore waxa weeyaan xil wareejin. Runtii guddoomiye Jaamac oo halka kan cid kastoo ka hadashayba muddadii uu xilka hayay muujiyey karti iyo hufnaan iyo waxqabad, aad baan uga mahad celinayaa waxqabadkiisa, aad iyo aadna wuu ugu mahadsan yahay. Wuxuu ka dhigan yahay caawa madaxweynaha qaranku isagoo oo xilkii mar labaad u leh inuu qabto ayuu si ay madaxda kale ee xisbigu ama qaranku ee ka da'da yari ay u hanato iyana xilka ayuu uga degay oo u wareejiyey. Taasna waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay madaxweynihii isaga oo leh xilka ee Afrikaana si caadiya uga dega oo ku wareejiya intii uga hooseysay. Jaamac laftiisu caawa wuxuu muujiyey isagoo xilkii hayo oo sii wadi kara inuu asxaabtiisii kale inay qabato iyana hawsha ay wadi karto uu bulshada u tuso oo u muujiyo. Wuxuu leeyahay ammaan runtii. Jaamac malaa halkaa intaas ayaan u odhanayaa. Waxaanay ku salaysan tahay dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye uu salka ku hayo, ku aasaasan yahay ayaa ay qayb ka tahay. Ismaaciil oo ah guddoomiyaha cusub ee Great Manchester waa nin aqoon-yahana, waa ninay soo xidhatay bulshadu, waa nin xilka hanan kara oo qaban kara. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha kuu fududeeya xilkaa lagu dhiibay. Waa xil culus, waa xil mas-uuliyadeed, waa xil xisbi, waa xil la doonayo in aad mar labaad sidii aynu uga midho dhalin lahayn in aynu xilka dowladda mar labaad Kulmiya hantiyo oo qabto. Qayb bay ka tahay xilkaa caawa laguu dhiibay saaad uga soo baxdiye, saaad u qabatid. Ismaaciil waxaan leeyahay markaa Ilaahay ha kuu fududeeyo. Runtii kelmad baan doonaya inaan ku darsado wax yar. Dalka xisbiga Kulmiye wuxuu qabtay mas-uuliyaddiisa 2010-kii. Maalintii uu qabtay xilka dalka, haddii aad dib aynu ugu noqonno ama dhaqaalihiisu halkuu taagnaa ama horumarkiisu halkuu taagnaa, oo aynu hay-ad kasta oo dawliya soo qaadanno, madaxdii dalkuna way joogaanoo way fadhiyaanoo way ka marakacayaan. Maalintii 45 milyan ayay miisaaniyaddu taagnay, maantana 350 milyan, 500 oo milyan ayay taagan tahay. Waa tii 2017, 2016na 250 bay ahayd. Haddaba waxaa ilaa muddadaa waxaa la gaadhay in waxbarashadii sare loo soo qaado, in caafimaadkii kor loo qaado, agaasimihii guud fadhiyo, oo maanta waxaa laga yaabaa in magaalo kasta, tuulo kasta ay leedahay MCH. Way leedahay, isagaa ka marakacaya. Runtii tuulo waliba waxay leedahay cusbitaallada yaryar ee degdeg ah ee haweenka iyo hooyooyinku ku umulaan ayaa inta badan laga sameeyey. Waxaa waxbarashadiibaa tuulo walba la gaadhsiiyey. Waxaa la soo qaado ciidamadeennu ay ahaayeen wax isku sii daysa Oo aan lahayn derajo iyo kala sarrayn. Maantana ciidamadeennu haybaddii ciidan lahaan jiray iyo quruxdeedii buu leeyahay. Waxaynu leenahay oo maanta gaadhnay in mashaariicda ay ka mid tahay dekeddu, ay ka mid tahay saldhigga militariga ee Imaaraadka la siiyey, waxay soo kordhiyeen mashaariic. Haddaad miisaaniyaddeenna u fiirsataan, saldhigga militariga 2 bilyan ayaa mashaariicda ay fulinaysa uu noqonaya, oo weliba 3 sannadood gudahood lagu fulinaya. 2-daa bilyan haddaad u miisaaniyaddeenii dib ugu noqotid, 8-dii sannadood ee aynu haynay ayay u dhigantaa oo la eg tahay. Miisaaniyaddeenna 8-daa sannadood ee Kulmiya uu xukunka hayay miisaaniyaddiisu ma noqonayso 2 billion. Maantana waxaynu ku fushanaynaa, gacanteenna waxaa soo gelaysa 2 bilyan oo aynu mashaariic ama caafimaad ha noqoto ama waddooyinka ha noqoto ama ha noqoto adeegyada kale aynu u baahannahay ee waxbarasho leh lagu fulinayaa within 3 years. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaad la yaabaysaa, innagu si dimuqraadiya ayaynu golaheenna, golabadeenna golee baarlamanka loo soo dhigo, madaxweynuhu u keena, wuu ansixiyey. Gobollada mandaqada ka dhisan oo dhan haddaynu dib u galno, u eegno, dhammaan basesku way ka jiraan. Wuxuu ka jiraa Eritrea, wuxuu ka jiraa Jabuuti, wuxuu ka jiraa Soomaaliya, way wada leeyihiin. Weli miyaa maqasheen Turkigaa Soomaaliya baarlamanka la geynayaayo saldhig military ka samaysanaya? Waxaynu aragnay isagoo dhammaaday oo leeyahay madaxweynihii baa imanayo furi doona oo mashruucuba uu dhan yahay ayaynu aragnay. Inana keenii ayaynu daasada daba qaadno, daba guura oo nidhi waxbuna yeeliya. Muxuu kuu yeeliya? Wax ku yeeli maayo, wuxuu kuu soo kordhinayo uun baynu ku xisaabtamayna. Wax allaala wuxuu ina yeelaya waxaan horumar ahayn, waayo horaa Ruush ugu lahaa, horaa Maraykan ugu lahaa, kuma dhexgelayn, kuguma u dhex milmin, kumana ahayn adiga. Maantana kana sidaasi leeg unbuu kuu yahay. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhahaa, ninka 12 danood kugu qaba dan keliyaa lagu qabaa. Taadaad fushanaysaa, eeganaysaa. Adduunyaduna waa dan, danta laysku qabaabaa lagu kala qaataa. Maanta intaa labadaa mashruuc ee Berbere laga samaynayo, ee midna dekeda yahay, midna uu ciidamada yahay, aragtida caalamka intay inoo soo jeedisay ee layna hadal qaaday ee international media ay ka hadleen iyo intii aynu 25-ka sannadood jirray, inteebaa badan baa u malaynaysaa? Waxaa badan inta ay maanta ka hadleen.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa haweenka iyo ragga isxilqaamay ee madashiina soo abaabulay. Runtii aad iyo aad ayaan ku mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa labada oday, labada guddoomiye ee sida sharafta leh ee kalgacaylka leh xilka iskugu wareejiyey, nina wanaagga uga degay, nina wanaagga ku qaatay. Labadu aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Guddoomiyihii hore ee Manchester, mudane Jaamac Cali Faarax, aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii, oo aanu joognay maalintii caleemasaarkiisii oo ay Manchester naga dalbatay inaanu caleema saarno. Maantana Manchester waxay uga markhaati furtay, innagoo wada maqlayna, inuu wax wanaagsan u qabtay.
Dee guddoomiyaha cusub baynu soo wada dhaweynaynaa, aynu leenahay dee welcome, soo dhawow, waanu kula shaqaynaynaa, waanu kuu baarigaynaa. Ninkii hore dee Jaamace, guddoomiyihii hore, dee laantan wax badan buu geliyey, tacab badan buu geliyey. Inaad abtida halkii ka sii qaadid oo ka dardargelisid baa loo baahan yahay.
Guddoomiyihii hore ee laantan, Injineer Jaamac Cali Faarax, oo halkan khudbad runtii taariikhiga ka jeediyey, aniguna runtii waan ahaa dadkii ugu dhadhowaa ee xoogaalka uu ahaa shaqadii u soo qabtay laantan iyo sidii runtii laantu ay u kala daadsanayd ama dhibaatooyin badani ugu hareereysnaayeen.
Ee uu mugdi badan ka saaray, soona gaadhsiiyey runtii meel aanu ku faani karno haddaanu nahay reer Greater Manchester ama reer North Westba. Jaamac runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Jaamac waa nin runtii weli nala jooga, nala shaqayn doona, annaguna aan in badan tabi doono kolley howlihiisii iyo dhiirigelintiisii iyo howlihii uu laanta ka qaban jiray. Waxaan kaloo aan doonaya halkan isagana soo dhoweeyo saaxiibkay Ismaaciil Guux Axmed, oo ah runtii ninaan muddo badan saaxiib ahayn, kuna doorannay aqoon, waayo aragnimo, ku tuhmaynana runtii laantan inuu wax badan kusoo kordhin doono. Laan ahaan shaki kama qabno, in badan baanu soo tijaabinay, in badan baanu la soo shaqaynay, wax badan ayuu magaaladana ka qabtay, xusbigana isagoo nagala mida nagala qabtay. Maanta waanu ku faraxsannahay Ismaaciil u noqdo guddoomiyaha laanta Manchester.
Waxaa inala wada gudboon oo aynu ognahay maanta qof walba oo halkan joogaa waxa uu connection la leeyahay ama uu wacyigelin karaa qof dalkii jooga. Waxaynu ognahay inteenna halkan, qoysaskeenna iyo faamiliyadeenna, min tuulo ilaa min degmo ilaa caasimadda, in aynu abaabul Kulmiye ah oo rasmiya runtii aynu ka dhalin karno. Challenge baa jiray dalkii, waad ogtihiin, abaaraa ka jiray, duruufo adag baa ka jiray. Xukuumaddu runtii aad bay u dadaalasay, wax fara badan bay qabatay, wax badan oo runtii ka qabya ah oo la raba in la qabtana way jiraan, oo weliba aad qayb ka noqonaysaan. Isbeddelkuna runtii waxa weeye waa sidaynu u howlgalno, waa sidaynu dadka u baraarujinno, waa sida aynu deegaanadii ula xidhiidhno, waa sida aynu meel kastoo Kulmiye ah aynu runtii hadafkeenna u gaadhsiino.
Saddex shay un baynu innaga inoo taalla haddaynu nahay reer Kulmiye, xusbiga Kulmiye. Waxay noo taalla inaynu u hurno wakhtigeenna, inaynu u hurno maskaxdeenna iyo inaynu u hurno maalkeenna. Saddexdaa un baynu Kulmiye meel ku marin karnaa oo wada jira. Saddex shay oo kalena waynu u baahanay inaan yeelno: inaynu dadaal la nimaadno, inaynu dulqaad isku yeelanno oo la isku dulqaato, iyo in la wada shaqayn karo oo communicationkeenu iyo wada hadalkeennu iyo wada socodkeennu aan hagaajisano. Saddexdaa shayna waa marka saddexdaasna way iga dardaaran.